Dadka carfaayo ha la iska fiiriyo. Balaayo la carfaya, balaayo waxaagiyaa shubaya ku dhaniyo. Sii waxaa ugu badan xaliimooyinka tarxadaha wato, caadi ma aha. Inta intee kuu marsanayniyo.
Telefoonkiisa oo smartka ku wareejiyey, biinkii oo EVC oo u sheegay, ma fahmino, wixii dhan oo ku wareejiyey.
Way islaameen, hay xariifay dheen. Aniga waxaase nimankan waxay kaa sarifan rabaan ugu yaraan $500. Maanta waa kugu jirtaa isdhahay. Sanduuqii lacagta igu jirto kaashkoo dhan yaa hal maraa laga qaatay, bacjaallaan ugu shubay.
Had Sheekh Maamudow Amar Siirola soo galay la dhahay, iska ilaali.
Nimanka waxay adeegsanaan camal shaydaan, waa sixir iyo shayaadiin iyo waxaasay adeegsanaan, qafladaa galaysa. Laakiin qofkii subaxdii salaaddii subax jameeca ku dukaday, maganta Ilaah ku jira, qof u dhawaan kara mala.
In lagu salaamay kadibna teleefonkaagii iyo lacagihii ku jiray ma lagaa qaatay? Haa, waad la yaabi doontaa dhacdadan. Muqdisho ayay ka dhacday. Weliba shacabka qaar ee Muqdisho ku nool ayay arrintaasi qabsatay. Qaarkood waxay ku shaqaystaan mootada loo yaqaano bajaajka. Waxay tilmaameen inay rakaab ay qaadeen, halka la rabay inay rakaabka lacag ay ka qaataan, iyaga ayay lacag u tuureen rakaabka, kadibna raaligelin ayay siiyeen. Waa dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku soo cusboonaaday, balse aysan ku buraarugsaneen shacabka reer Muqdisho. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka dhacdooyinkaas la kulmay oo ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Shalo jimcee walaalkayga ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda ninoo Bakaaraha ka soo qaaday mooto. Wuxuu watay ee degmada Wajir ay geenaysaa u dhahay, lacag $2 ayay ku heshiiyeen. Wuu soo qaaday. Dhex markuu sii maraya ninka way sheekaysanayeen, sheekasay u wadeen, u wadeen, u wadeen, u sheekaysanayeen. Ninkii labadooda gacmaha ay isdhaaftay, gacmaha isdhaaftay, way istaabteen. Markay istaabteen markaas ninkii telefoonkiisa oo smartka ku wareejiyey, biinkii oo EVC oo u sheegay, ma fahmino, wixii dhan oo ku wareejiyey. Markii wax yar oo ninka oo ka tegey oo laba isgoos oo dhaafay, amiirkiis soo laabtay. Markuu amiirkiis soo laabtay, telefoonkii ma lahan. Waa istataabtay. Hadduu istataabtay, telefoonkii ma lahan. Waa baxay shirkadda Hormuud oo tagay. Wuxuu dhahay, niyo lacag ugu jirtay ahli fiiriyo EVC, lacagta delivery wax ku jira ma lahan, ku shilin kuma jira, ku jira ma lahan, ma fahmino. Magaalada Muqdisho marka arrintaas soo kordhay, anagoo ag hore cabsi ka qabnay oo hadda aan lambar cusub ma qabto, cabsi waxaa ka qaba Kenya. Waxaa leeyahay haddii oo lambar cusub oo magaca lahayn aa qabatid, alaabta jaa waa baxdaa leeyahay, ma fahmino. Taasaa cabsi ka qabnay. Haddana waxaa soo kordhay in EVC laiska qaato iyo smartphone-ka laiska qaato magaalada Muqdisho, ma fahmino. Wallaahi bilahi inaan gacanta aan u taageen, wallahi walaalkii ila dhashtay aa taas ku dhacdabo, ma fahmino. Dadkana noocaas hadda aad iyo aad ay magaalada Muqdisho u soo badanooyaan, dhibaatooyin waaye. Waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed, qur'aanha noola akhriyo, sharta iyo shaydaanka iyo isha nala xijaabo, qul uuxiya hala akhriyaa leeyahay, ma fahmino.
Horta waa dhowahay. Marka hore bajaaj waxaa waaye horta filinkeeda ayaa cunay. Bajaaj sidii hore ma aha. Barnaamij horta waxaan maqlayniyo qalab ceebtaadi waa lagaxada maqlay, ma fahatay? Horta degmada xaafadeena guri ku dhegan yar horta laga cunay. Xaqiiqda markaan ka hadlo, qalabka waa laga xaday, ma fahantay? Tii anigoo la yaaban anigoo barnaamij waxaa soo socdo, dad carfa ayaa ku soo gelaayo oo baraafuun aa weligeed arkin oo kale ku soo gelaayo, baariyaa noqonaya. War 17-ka degmaa waa lagugu wareejaa ku dhahay. Waa degay, lacagta aa shaqaysaa ugu darayniyow. Wuxuu ku leeyahay furaha shan waaye, uu ku leeyahay meesha adi aad ka dhihi laheed furayga shan waaye, asigaa wuxuu ku leeyahay furayga shan waaye. Wixii sekada inta yartaa shaqadana waa tuure. Ani waxaan leeyahay bajaajley, dadka carfaayo ha la iska fiiriyo. Balaayo la carfaya, balaayo waxaagiyaa shubaya ku dhaniyow. Magaaladii shiid intoo dhaafay aa baraafuun oo sixir la isku soo marsanaya, ma fahatay? Aniga niyo bajaaj mar dhow waxaa malaynayaa qofka intoo soo kari adkaara aqrisana. Aniga waxaa leeyahay bajaajley ha la iska fiiriyo. Siye waxaa ugu badan xaliimooyinka tarxadaha wato, caadi ma aha. Inta intee kuu marsanayniyo, wallaahi bilaahi gabdha carfa ayaa ku soo gelaaya, baariyaa noqey, waa wareejiya maanta oo dhan. Waxaa leeyahay niyo bajaajley, gabdhaha oo tarxadaha wata iyo saakooyo ku dhegan ha la iska fiiriyo.
Dadka qaar macnaha oo weli oo yani waxaa arrintaas yani ka badbaadi karo dadka qalbiga adag oo qofka hadduu salaamo xitaa dhihi karo, waraa wax ma kuu sheegaa, ama shibka dhaho ama ka aamuso. Dadkaasaa horta ka badbaadi karo. Aniga hadda kula hadlaayo, lacag yaraa haystay, sarifaan waxaan dhigtay meeshaan Xayaat Moolaan dhigtay. Niman waxay ii yimaadeen, shan qofoodaa ii yimaadeen, niman shan qofaa ii yimaadeen. Waxay ii akhriyeen af Soomaali, waxay dhaheen dhismaha inta ka wadnaa, hoolaan wadnaa. Intee marka intaas ii dhihin way ii salaameen, hay xariifay dhaheen. Aniga waxaase nimankan waxay kaa sarifan rabaan ugu yaraan $500.
Maanta waa kugu jirtaa isdhahay. Sanduuqii lacagta igu jirto kaashka oo dhan yaa hal maraa laga qaatay, bacjaalaan ugu shubay. Wax liisii ma leh. Haa, wax liisii ma leh. Simkaarka marka waxaan yani markii lii salaamay, marka hore inaa bateriga bixiyo go'aankeyga ma ahin. Marka hore inaa yani qof yani la kakafto maadaama aan lacag hayo go'aankeyga ma ahin. Laakiin go'aankii dhan waa ka tanaasulay markii lii salaamay. Baterigaan u bixiyey, baterigay qaateen, lacag doolar oo faalisa camalna waa i tuseen oo gacantay ku wadeen. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa la yidhaha, saaxib, lacagta ka fiirso. Markii bateri liiga qaaday waa kuu geli, lacagta ka fiirsan lahay. Markii saas la dhahay, nimankii intay iga baxeen mooto bajaaj raaceen, waa igu soo laabteen. Culays weynaa i fuule, culays weynaa i fuule. Inaa istaagaa isku day, waa istaagi waaye. In lii dhaca waa ujeedaa, nimanka lama hadli kari. Wal kaftan iga maaha, nimankii waa ujeedaa, mana la hadli kari. Markay ii soo laabteen, waraahay xariif, lacagtaada meesha maya ihaa waa dhihi waaye. Waa baxeen. Markaas meelahan marayaan oo ani i dhaafeen, aan soo baraarugay hal mar, anoona simkaar fiirin, anoo waxna fiirin, aan waxaan dareemay inaan dhacnahay. Maama agtay shacab gadaysaa, waxaan dhahay waa dhacanahay. Ar nimanka hadda maa ku dhacay? Aa bis macnaha waa jirtaa salaantaas. Shirkadaha hadda waxaa kamid ah, fiiri, shirkadaha Salaam Banki iyo Dahabshiil iyo gal, meel aa gacan ka taagtay ma laha. Sababta loo diidayo waa sixir waay. Marka sixirka ma diidaa la yidhahdaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu digaa. Waxaa ku leeyahay, haddaa adkaysi leedahay, nin go'aan la tahay, qofaada aqoon ha salaamin. Waafaad bajaajleeda waa ogeed, dhabarka inta laga taabtaa mootada laga wada jiri. Ilaahuna badbaadiya Allah, xasbunallah wa nicmal wakiil.
Qaada qori moo iga qaatay, bistoolad moo iga qaatay, ma soo iga qaadi karaa? Ii sheeg. Waa salaana siroolo way. Kaale aniga qaad, kaale aniga qaad, kaale iga qaad. Ani Allah aaminsanahay, ani kufaar maba aaminsani, siroolna ma aaminsani bani, laakiin magaalada waa ku jiraan aan dhahay. Mobilka lama hadli karayo. Kenya waxaa lagu soo sameeyey siroolayaasha waa soo batani. Annaga diinta aaminsanahay, 114 aaminsanahay, sihir maba aaminsaninba. Mobilka igaga qaatay haddaan arko, qori bistoolada aakayle uu iga qaadan karaa, anna saraad maba iga qaadan karaba.
Dadaa mootooda loo qaatay.
War adi mootaad sheegtay, lula iga qaatay, anii soo adda siroolow sirole. Ilaahay kaa magangal. Allahuma najanaa, allahuma najanaa. Baabuuraad sheegtay nusna iga qaadi may siroole. Magaalada haliska ilaaliyo, siroolayaala soo galay. Moobeladiin ilaashtaan leeyahay dadka. Dadka moobeladiin baabuurka dhanaa ku wareejinay lagula. Ani waxaas ima soo marin, laakiin magaaladu waa la sheegaya, iska ilaaliya. Qori waa ka daranaa biima dhacdo liyaab leh wallahi, anaaba qoslaba. 48 sanaan joogay, mobilka keen oo laiska dareeraya, anna aamusanaya ma dhici doonto, mana dhici doonto. Ilaahay aaminsanaya siroolaas, ilaahay ka magan galay. Allahuma najana. Had Sheekh Maamudow Amar siroola soo galay la dhahay, iska ilaali. Waa ku salaamaa jaalle madaxweyne.
Maxaan kula xisna, maxaan ku rahdaa, sabaax almasaa uu akhristo oo adkaartii rasuulka soo aroorto oo akhristo, waa maxaan ku rahdaa gaashaan. Dunida waxaa ka jirto laba: inaa mid ahaatid, waa inaa xisbu shaydaan inaa ahaatid, waa inaa xisbullahi ahaatid. Qofka Ilaahay magan galay dabcan wax maxaan ku rahdaa sixir kara malaha, wax qayaan. Nimanka waxay adeegsanaan camal shaydaan, waa sixir iyo shayaadiin iyo waxaasay adeegsanaan, khafladaa galaysa. Laakiin qofkii subaxdii salaadii subax jameeca ku dukaday, maganta Ilaah ku jira, qof u dhawaan kara malaha. Sidoo kale hadduu taasoo ka baxan, sabaaxul masaa subaxdii ducada hadduu akhristo oo adkaartaas akhristo, waa xifdisan yahay. Sidoo kaleeto guriga markuu qofka ka soo baxay, bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata haddii yidhaha, laba meelaa ilaalinaya, shaydaan muusoo dhawaan karo. Marka dadkaan la gaadgaadayo dhan waa dad khaflad ku jiro oo sirtii Nabi Maxamed oo la siiyey aanan la haleelin. Aniga I believe waxaa aaminsanahay wax kasta hadday soo akhriyaan, xataa subaxda saaka markaa guriga ka soo baxay adkaaraan ka soo akhristay, salaada subaxaan dukaday, inaan ii imaan karin. Baqadir lah waa dhici karta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caddeeyey, rasuuloo noo soo diray, dariiqa dunida aan u mari lahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka baranay. Haddii aan dariiqaas aan qabsanno oo haleelno, ma laga yaabo shaydaan ayna agtana yimo wuu nagu gubanaya. Marka nimankan waxa isticmaalayo waa waxaan ku rahdaa nasarcaad iyo shayaadiin isticmaalayaan. Marka qaflad qof qaflad ku jiro qaflad geli karaa. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay, markay guriga ka soo baxayaan, Ilaahay soo tala saartaan, adkaartii subaxdii maxaan ku rahaa rasuulka una bar calayhi salaatu wasalaam ha akhristaan, balaayo ma la kulmayo. Hadda maalin waxaa maqlaayay Sheekh Xasaan oo dhahayo xubinta taranka lala tagaa, taleefonaa lagaa soo wacaa, hebel miyaa lagu leeyahay, haa alad haa oo kale lagu qufla ama waa lagu soo wacaa. Haddaa qabatid shaydaankii u soo dhex mari lahay, ma haddii aa bismillah dhahday, shaydaanku wuu gubanaya. Marka dadka waxay dhaheen waa xubinaa la xadaa, laakiin shiikhu wuxuu yidhi bismillaahi ka hormariya wax kastoo la bilaaba dab. Bal iska dhaafa shaydaanka raashinka markaa cunaysa bisiga hadaa hilmaamtid oo maxaan ku rahdaa oo raashinka kula cuno, haddii aad soo xasuusatid inaa bismillah hilmaamtay oo bismillaahi awal wal aakhir haddaa dhahdid, shaydaanku wama tegaya, dhuuntaasaa qabanaysaa. Marka qofka islaamka waxaa fiican dariiqii rasuulka una baray iyo maxaan ku rahdaa inuu isticmaalo adkaartii oo isticmaalo oo Ilaahay ka magan galo.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Hirisha TV, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.